Kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan gudaha Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel, waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin isku aan qaadanno inaan ku faraxsanaano, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaana ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal qudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tilaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka oo shariirka socda aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laisku khilaaf.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u tegay gobolka Gedo soo dhoweynta wasiirkii amniga Jubbaland. Heshiis ayuu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan. Faahfaahinta waxaa soo koobaya Yunis Duraan.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya heshiis ay ku kala saxiixdaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo wafuud ka socota dowladda Soomaaliya. Wafuud hordhac u ah wafdiga dowladda ayaa gaaray gobolkan, si gaara degmada Doolow, waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheer iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Wasiir Janan oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray maanta deegaan u dhow Beled Xaawo oo lagu magacaabo Najax. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo waxaa maanta ka socda bannaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta gobolkaas, taas oo lagu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen Janan iyo dowladda federaalka. Bannaanbaxyadan waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buulo Gareed, waxaana shacabka bannaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan wasiir Janan oo muddo Geda ka talin jiray, inkastoo isaga iyo ciidan uu watay dagaal halkaasi loogala wareegay sannado ka hor. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu wata gaadiid dagaal oo ka badan sodomeeyey ee ciidan ku dhow 300 oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankaasi iyada la wareegi doonto. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wareegtada xilka qaadista ayaa ku taariikhaysan 20-ka bishan Maarso, oo 4 maalmood ka hor xilliga la baahiyey maanta ah. Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shaac baxay, waxaana arrintani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaaleysanayay xadka u dhexeeya Kenya Soomaaliya.
Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, hase yeeshee wuxuu xabsigaasi ka baxsaday oo Muqdisho uu ugu xirnaa 1dii Sebteembar isla sanadka 2019. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay Cabdirashiid Janan inuu mas-uul ka ahaa dembiye kalana shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ku ah xuquuqda aadanaha.
Cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, dhammaan guudahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel, waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin isku aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqata. Biidnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaana ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal qudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tilaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka oo shariirka socda aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laisku khilaaf.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u tegay gobolka Gedo soo dhoweynta wasiirkii amniga Jubbaland. Heshiis ayuu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan. Faahfaahinta waxaa soo koobaya Yunis Duraan.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya heshiis ay ku kala saxiixdaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo wafuud ka socota dowladda Soomaaliya. Wafuud hordhac u ah wafdiga dowladda ayaa gaaray gobolkan, si gaara degmada Doolow, waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheer iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Wasiir Janan oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray maanta deegaan u dhow Beled Xaawo oo lagu magacaabo Najax. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo waxaa maanta ka socda bannaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta gobolkaas, taas oo lagu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen Janan iyo dowladda federaalka. Bannaanbaxyadan waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buulo Gareed, waxaana shacabka bannaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan wasiir Janan oo muddo Geda ka talin jiray, inkastoo isaga iyo ciidan uu watay dagaal halkaasi loogala wareegay sannado ka hor. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu wata gaadiid dagaal oo ka badan sodomeeyey ee ciidan ku dhow 300 oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankaasi iyada la wareegi doonto. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wareegtada xilka qaadista ayaa ku taariikhaysan 20-ka bishan Maars oo 4 maalmood ka hor xilliga la baahiyey maanta ah.
Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shaac baxay, waxaana arrintani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaaleysanayay xad.